Marka dhalmo la'aanta waxaa loo qaybiyaa laba oo primary, in qofka hore weligiis waxba ilmo soo dhalin, oo midda ugu weyn oo hadda aan ka hadlayna ah inuusan weligiis ilmaba dhalin, iyo tan labaad oo ah wuu soo dhalay laakiin muddo muu dhalin.
Sidee loo ogaadaa in qofkan uu yahay dhalmo la'aan? Maxay yihiin baaritaanada ugu muhiimsan ee lagu ogaan karo?
Dhalmo la'aan hadday timaado, waa u siman yihiin rag iyo dumarka. Marka gabdho badan hadda inay isgubaan, inay dhibaatooyin caafimaad isgaarsiiyaan, waxaasoo dhan waxaa sababaysa waxaa waa cabsida ay ka qabaan bulshadii. Horta dhalmo la'aanta waxyaabaha badinaya in hadda la ogaado waxaa waaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto iyo Caafimaad oo aan toddobaadkan uga hadli doono waxyaabaha soo kordhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey inay ka cawdaan dumarka Soomaaliyeed dhalmo la'aanta. Barnaamijkeena waxaa toddobaadkan marti inoogu ah Doctor Xanaan Axmed Muuse oo ka howlgasha Hodan Hospital and Clinic, ahna dhakhtarad ku takhasustay daaweynta cudurrada haweenka iyo xanuunadooda. Soo dhawow, doctoresa.
Mahadsanta, waa dhawahay.
Doctoresa, waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Waa maxay dhalmo la'aanta? Goormeesa gabadha lagu tilmaami karaa inay dhalmo la'aan tahay?
Aad mahadsantihiin TV-ga Asal TV iyo barnaamijka caafimaadka. Su-aasha oo ah goormee la dhihi karaa qofka dhalmo la'aan uu qabaa dumarka? Dhalmo la'aanta horta rag iyo dumar ay ku dhacdaa. Mar walbana waxaa waaye wax labadoodaba ka imaan karo, oo haddii ay timaadana la rabo labadoodaba in la baaro. Mid kaliya ma noqon karto sababto, ilaa in la baaro oo la ogaado midka markaas qabo. Laakiin waxaa la dhihi karaa in dhalmo la'aan jirto haddii labada lamaane isla nool yihiin muddo sanad ah, aysan isticmaalin wax ilmaha looga hortagayo ama uurka lagu diidayo, kadib ee uur imaan waayo. Intaasna waxaa muhiim ah inay isla joogeen, aysan midkood uu safar aadin, muddadaas wada joogeen. Taas ayaa waxaa la dhihi karaa dhalmo la'aan jirto ama baahi keeni karto inay dhalmadii raadiyaan. Sidoo kale waxaa jirto gabdhaha da'dooda ka weynta 35-ta sano, haddii 6 bilood la qabo waxba uura yeelanin, ayadoon isticmaalin waxyaabaha daawooyinka uurka looga hortago, ayadana waxaa waaye sabab kale keenayso in dhalmo la'aan jirto oo u baahan in la baaro.
Waa mahadsan tahay. Dhalmo la'aanta laftirkeedu da' ay kala leedahay. Haweenka hadday 35 sano gaaraan, sanadka way ka yar tahay. Bulshadeena Soomaaliyeed dhalmo la'aanta waxaa lagu eedeeyaa haddii reerka muddadaas ay wada joogaan aysan waxba caruur kusoo kordhin, gabadha xaggeeda loo saarayaa. Ma dhabaa in haweenku u badan yihiin dhalmo la'aanta mise raggan uu ku jiraa?
Taas waa dhaliisha mar walba dumarka ay u nugul yihiin oo bulshada ay kala kordhacayso, laakiin ma ahan. Dhalmo la'aan hadday timaado, waa u siman yihiin rag iyo dumarka, tiro isla eg ayay u tahay, 40% iyo 40 aa la dhahaa. 40 raggay ka imaan karta, 40na dumarka. So xitaa percentage ahaan wax kala badan ma ahan. Labadooda marka 40-kaas la dhaho, waxaa jirta 20 kaleeto oo noqon karto waxyaabo kale unknown ah. Dunida caafimaadka waxaa jirta waxyaabo badan oo la yiraahdo lama ogo wax sababay. Marka 20 waxay noqon kartaa wax aan la ogeyn wixii sababay, laakiin sida guud markii la tirinayo waxyaabaha dhalmo la'aanta keenayso, raggana waa half, waa 40 ah, dumarkana sidoo kale. Marka waa u siman yihiin, mid gooni dumar u ah ma jirto. Waxaan leeyahay bulshadana fikirkaas inay iska saaraana muhiim ah.
Waxyaabaha qaldan oo laga faafiyey ku jirta bulshada ku dhex faafay. Sidee loo ogaadaa in qofkan uu yahay dhalmo la'aan? Maxay yihiin baaritaanada ugu muhiimsan ee lagu ogaan karo?
Sidaan soo sheegnay, haddii tahay haddii muddo isla noolaayeen lamaanaha, midna safar aadin, daawooyinka ilmaha looga hortagayo inaysan isticmaalin, muddadaas sanad aysan uur yeelo waayaan, gabadhii uur yeelo weyso, calashaan gabadhii uur yeelo weyso, horta waa sabab. Waxyaabo badanaa keeni karaan dhalmo la'aanta, oo sidaan soo sheegnay ragga iyo dumarka labadaba waa ka imaanaysaa, gabadha iyo wiilkaba. Waxyaabaha gabadha u keeni karo way ka badan yihiin rag waa uga badan yihiin. Waxaa kamid ah haddii gabadha cillado jiraan, oo sida haddii minkeeda ku yaalin burooyin oo kaleeto, haddii ugxanteedii si fiican u shaqeyneynin ama ugxantii aan lasoo dayneynin, ukumihii ugxantii soo dayneynin, ama waa lasoo daayay shaqadeedii ay jirin, ama hormoonadii cillado ay ka jiraan dhanka hormoonadii gabadha. Waxaa jirta hormoon aad caan u ah, prolactin la dhahayo, oo gabadhii ayadoo nuujineynin oo ilmo u joogin ayay waxay dareemeysaa sida hooyo nuujineyso oo kaleeto, inay naasii caano ku jiraan, sida hooyo gugulatay oo kaleeto nuujineyso. Taasoo kale waxaa waa hormoon kamid ah hormoonada ugu sababi karo in gabadhii caadada qaldanto, uurkana saameyn ku yeelato, gabadhii uur yeelan weyso. Marka hormoonadaas iyo minka cillada ku imaado, ugxanta cillada ku yimaadaan, iyo tubooyinkii haddii xirmaan oo kale, infection oo muddo dheer ay qabtay oo kaleeto ay jiraan, intaas waxay noqon karaan waxyaabaha dhalmo la'aanta keeni karo. Waxaa kaloo casriga dunida dambe hadeertaan lifestyle-ka, haddii gabadha miisaankeedu badan yahay, haddii stresskeedu badan yahay. Waxaa jirta gabdho xaaladooda dhan fiican yihiin, laakiin xaalado stress ama depression iyo waxyaabo maskaxiyan ay qabaan darteed uur ku yeelan waayaan, iyo waxyaabo kaleeto oo environmental ah oo toxin ku ah ama Cuntooyinka ay cunayso dheelistirnayn, cunto caafimaadkeeda u caawinayo aysan ahayn. Marka way badan yihiin.
Waa mahadsantahay, doctoreyso. Goormay u baahan yihiin lamaanuhu inay booqdaan goobaha caafimaadka ee lagu daaweeyo xanuunadan dhalmo la'aanta la xiriira?
Haddii muddo hal sano isqabeen iyagoo waxba isticmaalin ila uurka laga hortagayo oo kaleeto, haddii uur imaan waayo, ama gabadha muddadaas wax ka yar iyadoo joogto laakiin isku ogtahay in xaalado qabto, xanuuno uu keeni karo in dhalmada kasoo dahdo, sida haddii isku ogeed oo kale hormoonada qaar khalkhal ka jiraan, sida hormoonka prolactinka oo kaleeto haddaan kasoo hadlaynay, iyo haddii ay qabtay burooyinka kasoo baxo oo ukumaha oo kaleeto, burobiyoodka loo yaqaan PCOS, haddii xaal infection zaaid cabanayso, xanuuno ay dareemeyso, haddii thyroid ay qabtay, xaalado ay og tahay inay saameyn ku yeelan karaan dhalmadeeda haddii ay jirto, xitaa haddaysan sanad isqabin, markaasoo kale waa muhiim. Haddii sanad isqabaanna ama da'deeda 35 sano ka weyntaa 6 bilood isqabaanna, waxaa muhiim ah inay markaas booqdaan.
Hadda xanuunada lagu soo baraarugo waqtiyadan dambe waxaa kamid ah thyroidka oo kale. Isagu sidee u saameeyaa xagga taranka dhalmada?
Thyroidka wuxuu kamid yahay hormoon jirka muhiim u ah oo shaqadiisa hadday noqon lahayd dheefshiidka cuntooyinka, wadne garaacii, koriimadii, caadadii, dhalmadii, waxaas oo dhan muhiim u ah. So waa hormoonada ugu muhiimsan qofka biniaadanka. Haddii asaga qalqal ku yimaadana, wuxuu aad u saameeyaa dumarka kaleeto caadadoodii iyo jaaniska ku yeelan lahayd uurka. Taasna waxay keenaysaa marka inay gabadhi u nuglaato dhalmo la'aantii.
Waqtiyadan dambe baraha bulshada waxaa aada loogu arkaa goobo lagu xayeysiinayo dhalmadii iyo waxyaabaha la xiriira oo runtii aad hadda miidiya aada usoo qabsaday. Fariimahaas oo kale dadka loo soo dhiibo waxaa kamid ah dadaan dhaqaatiir hayna fariimahaas oo kale xayeysiin ahaan usoo faafiya. Arrinkan ma jiray dhalmo la'aanta oo ku badnaa wadankeena hadda sida uu ugu soo kordhay oo kale, mise waan la ogeyn wuu jiray?
Horta dhalmo la'aanta waxyaabaha badinaya in hadda la ogaado waxaa waaye shay marka problem la dareensan yahay, problema jiro, laakiin exactly problemka noocu yahay aan la aqoonin, tiradiisa lama oga. Laakiin markii la daraaseeyo, la ogaado problem hebelaa jiro, then waxaa la ogaan doonaa numberkiisa intuu la egyahay dhibaatadiisa. So marka waagi hore way jiri jirtay, waxaa maqli jirnay hebel ilmo ma dhalin, heblaa ilmo ma dhalin, dariska oo kale waxaa la dhihi jiray heblaa ilmo ma dhalin. Dad waxaa la arki jiray ilmo badan ilmo dhalin. Laakiin hadda waxa badinaya waxay tahay wacyigelintii. Dadka waxay maqlayaan dhakhtar hadlayo oo dhahayo xanuunkaas xanuunkaas dhalmo la'aan oo keenaa. Waxay maqlayaan ayagoo dhahayaan waxaas waxaas aa la rabaa in dhalmada saa uur u yeelatid ama dhalmadii u caawiso, xanuunadan raggay u keeni karaan dhalmo la'aan, xanuunadan dumarkii. So wacyigelinta hadday badatay, waxaa badanaysa su-aashii in dadka ay fahmaan, ay dhahaan ani kanaa qabaa, haye armaan kan qabaa, inay dadkii doontaan goobiya caafimaad. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka qaadanayo dadkii oo haddeerta waayadan dambe waxaa batay gabdhihii oo kaleeto. Waagi hore gabdhaha waxaa lagu guursan jiray da' aad u yar, 20-ka sano oo kale. Gabdhaha badanaa, gabdhaha 20 hadday gaaraan, 25 sano way aroosi jireen. Laakiin hadda waxaa aad u soo batay gabdhihi inay jaamacad dhigtaan, wax bartaan, oo dhowtidii gabadhii iyadoo waaqici wax badan fahansan, diyaar u inay uur yeelato, dhowtidii guursato. Dhowtidii marka waxay badinaya iyadana challenge-ga ahaa uur ma yeeshay, iyo inay gabdho badan waxaa imaanaya hadeertaan iyagoo weli guursanin xitaa rabaan preparation ay sii sameeyaan. So taasna waxay sii kordhinaysaa baahidii iyo inay suuqii ku bato. Iyo waxaa kaloo imaaday xanuuno badan oo dunida xataa casriga la socdo, sida stresska dadka soo hadleen oo kaleeto. Waagi hore stress badan ma jiri jirin, depression iyo waxyaabaha ma jiri jirin, miisaanka zaa'idka dadka waxay leeyihiin hadda qof walba gym aadayo oo qarash u gelinayo inuu isku caatiyo ma jiri jirin. Waxyaabahaas oo dhan waxay caawinayaan in dhalmo la'aantii timaado, waana factor door weyn ka ciyaaraya. Qof walba oo dhalmada laga caawinayo waxaa laga bilaabaa miisaankiisa, waxaa laga bilaabaa cuntada cunayo. Cuntada waa aragtay meel walba hadda maqaayad waxaa furan casri ah, cuntooyinka lagu karinayo mostly badankooda aysan ahayn cuntooyin caafimaad leh, wax shiilan, wax macmacaan. Taasna saameyn ay ku yeelanaysaa. Marka noloshii oo isbedeshay saameyn ayadana ku keenaysaa.
Doctoresa, waqtiyadii hore waxaa marka la maqlo qofkaas dhalmo la'aan uu noqday ama muddo la qababa oo lagu ogaado inuu xaaladan dhalmo la'aanta ku jiro, wadamada ugu badan ee Soomaalida caafimaadka waadi Hindiya kamid ah, Hindiya waadi jira. Hadda waxaa kusoo batay dalkeena goobihii caafimaadka. Maxay ka bedeshay arrintaas qarash ahaan inuu qofkii dalkiisa adeegaas ku helo maadaama goobihii kusoo bateen dalka?
Wallaahi wax badan ay ka bedeshay. Waagi hore qofka markuu u baahdo inuu Hindiya aado oo kaleeto, way adag tahay qofkaan awoodin xataa inuu aado. Waxaa laga yaabaa inay murug kale kusii noqoto qofkii dhalmo raadinaya haddana uu is yiraahdo ma awoodid, pressure kusii noqoto. Laakiin hadda waxaa fudud qofkii asoo wadankiisa joogo, safar aana gelin, Hadhowtina dadka intii markay luuqadii caqabadaa noqonayso. Waxaa kaloo jirto lacago badan oo dulsaar oo hadda sida la sheegayo Hindiya dad badan wax fahmeen oo suuq dhan ay noqotaba dadka in laga ganacsado oo looga fududeeyo. Waxaasoo dhan meesha way uga baxaysaa. Wadankaa soo joogo, dhakhtarku rabo aadi karo, luuqadii kula hadli karo iyo process haddartaan loo aadi jiro dibadda oo kale in wadankeena maanta lagu sameynayo wax aad u wanaagsan waaye, oo in ilmihii la beerayo xitaa. Marka waxaan is leeyahay aad u dadaaleen dhakhaatiirta.
Ha, ma jiraan hadda, maadaama goobaha ay kusoo badanayaan dalka, bacrimin lagu sameeyey waalid dhalmo la-aan ahaa loo sameeyey oo caruurtii ugu dhasheen?
Haa, way jiraa. Waa aad magaalada waa kusoo badanaya hadda arrintaas. Dad badan waxaa lasoo bandhigaya xitaa ilmo loo beeray kadib dhaleen. Welina dadaa dibadaha u aado, laakiin wadanka waa lagu sameeyaa oo successful ay noqdeen, waa lagu guuleystaa calashaan. Taasna wax weyn ay u qabanaysaa oo dadka oo lagala daalo waxyaabaha kaloo daawooyinka iyo nidaamyadii kaleeto, ama da-dooda aada usii weyn tahay oo kaleeto oo aad jaaniskooda u yaryahay oo kaleeto in ilmihii lagu beero, ama qof raggii oo kaleeto hadduu biyihiisa aada u yaryahay la dhihi karo qofkan aada u yartaa jaaniskiisa in ilmihii loo beero, gabadha sidoo kaleeto. Marka waxaa is leeyahay in wadankii la keeno waxaa waa iyadana horumar kaleeto dhankaas laga gaaray.
Waa mahadsantahay, doctoreyso. Hadda goobaha caafimaadka si guud dalkeena aad ay ugu soo bateen, laakiin welina way jiraan, weyne waxaa jiri jiray welina hadda jiraba oo laga yaabo goobo badan in laga helo in dumarka marka dhalmadu saasoo kale uga soo daahdo la gubo xubintooda taranka, koronto ama dab si un wax loogu adeegsado. Arrinkaas muxuu saameyn caafimaad ku yeelanaya gabadha loo isticmaalo? Hadda ma jiraan goobahaas? Dhaqaatiirta caadiga ah maxay ku talinayaan oo cilmigii soo bartay dhaqaatiirta caadigaasa ka wadaa? Sababtoo taa dadka ugu badan oo sameeya arrinkan waa traditional oo dhakhtariska haweenkii hore oo waxaan si un kusoo galay mihnadan, laakiin aan cilmigii si fiican u fahansanayn.
Horta caqabad weyn ay ahayd taas, welina jirta. Gabadhii markii wax yar la qabo in la dhaho ah waa dhalweyse, ma soo gubtid, xitaa iyadoon dhakhtar dhihin ama qof dhihin ama maamada dadkaa sheegayso aysan dhihin, xitaa dadka xaafaddaa dhahayaan ama iyadaa is dheesaba. Marka u tagaysa xitaa waxaa laga yaabaa inuu qofkii soon dhihin xitaa iyada dhowsaba halay gubo, iyadaa wadataba daawadeedii oo dhees hala ii sameeyo.
Go-aanka iyada iskale.
Haa, marka taas waxaa waa caqabad badan waaye. Waxyaabaha ay gubayaan leeyihiin waa infection. Infectionska waxaa jirta oo sababi karaan dhalmo la'aanta, jabtada oo kaleeto, infectionada galmada lagu kala qaado, chlamydia, gonorrhea, bacteria la dhahaa jirtaan. Waxay keenaan waa xanuunada galmada lagu kala qaado, rag iyo dumar labadaba tubooyinka ka xiran. Waxay keeni karaan dhootidii inuu infection zaa'id ah oo u baahdo in marka qaar qalliin laga sameeyo oo tubooyinkaas dib loo furo inuu qofka u baahdo. Marka dadka waxay maqleen tubadii xiran kana sidaan ah, waxaa laga yaabaa inay riski kala aado istiraado hal lagu gubo. Dadka waxyaaba ugu badan waxaa hadda oo dadka traditionalka ay sameeyaan musbaar oo kale in gabadhii lagu gubo ama minkeedii dhaawac. Kuwo badan waxaa isbitaalada noogu imaada dhaawacyo qaldan la gaarsiiyey oo laga yaabo xitaa dhootidii gabadhii markii la gubay ee ur yeelatay, ee urka gubitaanka kuma yeelanin, psychological waa. Waxaa soo dhahnay depressionka ama stresska badan wuxuu keeni karaa gabadhii inay dhalmada kasoo dahdo.
cadaadiska nolosha
Waxyaabaha lagu xaliyay gabadha markii dhalmada laga caawinayo waxaa kamid ah in maskaxda loo dejiyo ee stable noqoto, la dhaho ha ku welwelin, waxaan daawadan qaado, nidaamka maskaxda aad u saameysaa. Marka gubitaankan wuxuu caawinaya, waxaa leeyahay haddii lagu gubo uuraa yeelanay, by time lasoo gubo waxay iska dhaadhicisay uuraa yeelanay, so waxaa yaraaday walwalkii ay ka qabtay uur ama yeelo weysaa. Taas maybe inay caawinayso dad badan. Waxaa arkaysaa dhaha waa la gubo uuraa yeesha, laakiin waxaa dhacaysa dhutidii markii ay fooshii timaado inay gabadhii minkii furmi waayo, in xanuuno kale ku yimaadaan, caqabad kale, ina mararka dambe uur yeelaba weysaba oo meesha isqabsato. Wax badanaa la arkaa oo dhibaatooyin ah. Marka waa medicine kuwa jirta wax laser therapy la lahaayo oo wax lagu gubo, laakiin ma ahan infectionska iyo waxyaabaha dumarka badankooda ay u aadaan ma ahan. So waxaa kula talinaya inay dhakhaatiirta u tagaan, wixii daawa daawa laga siin, wixii tubooyin xiranna qaliimay leeyihiin, waxay leeyihiin qaab kaleeto lagu daaweeyo, aysan intay wax raadinayaan dhaawac kale iska gaarsiinin. Dad kale waxaa jirto iyadana saas oo kaleeto intay isku gubeen uur dambaba yeelo waayo, meesha dhan daboolantay, dhibaatooyin badan gaarsiiyeen. Marka waxaa ka feejignaada.
Arrinka waxaa ugu halis badan musbaarka la isku gubaayo waa maar xanuuno soo kama ka iman karaan xanuuno?
Waa infection, caabuqaa lasii abuuraya. Waxaa infection daaweynayna leeyihiin, iyagaa sii abuurayaan meeshii. Kuwa badan oo soo gubaan oo imaan isbitaalka, waayo qarashkan waa u dhiibay maanta isbitaalka u imaada daabo shalay tii ay ka caawinaysay laba jibaarkeedii.
Way soo gubtay, dhibaato waa soo gaartay, isbitaal way imaatay, waxay qaadanaya waqti badan, ayadii qarash badana ka baxaayo. Marka waa arrin aad u baahan bulshada aad looga wacyigeliyo, dumarkana ay fahmaan. Mase qaarkood waxay kuleeyihin maamada indho maba qabinbo, indhoole ahayd, waayeelay ahayd, waa iskaga kay gubtay, ayada aadi.
Ayada raadsatay. Waa waxa waaye fariimaha qaldan ee caafimaadka ku saabsan oo la faafiyo waa runtii ayna tahay in laga daba tago oo la sameeyo wacyigelin ballaaran, sababtoo tahay kama jiraan kaliya magaalooyinka, gobolada, deegaanada ilaa miyiga fog ay xaaladahan ka jiraan. Dad badan oo waxay saameeyaan xataa aan soo gaari karin goobihii caafimaadka, waana wax halis ah. Mahadsantaa doctoreyso. Sidee dhalmo la-aanta u saameysaa ayada cadaadiska nolosha, stresska, isbedelka cimilada oo hadda dunida si weyn u saameeyey, waxyaabahaas dhan?
Hadda xitaa midaan ka hadlayna oo gubitaanka ah, waxaa badanaa gabdhaha ku sababa waa bulshada culeysa ku haayaan. Hiblaayo maxay u dhali weysay? Haddii gabadhii ilmo imaa waayo meesha, waxaa mas-uuliyadda la saara ama la eedeynaa gabadhii, sidii in iyada bis meeshaan ilmaha kusoo kordhinayso. Marka taas waa wax qaldan in gabadhii la saaro. Gabdhaha mar walba horta waxaa waaye ragga waa uga dhow yihiin walwalka.
Waana ku nugul yihiin.
Waa uga nugul yihiin walwalka iyo isla hadalka iyo maxaan ku dhahay inay dareemeyso. Laakiin haddii bulshada haddana ugu sii darto, waxaa waaye dhibaato waaye. Marka gabdho badan hadda inay isgubaan, inay dhibaatooyin caafimaad isgaarsiiyaan, waxaasoo dhan waxaa sababaysa waxaa waa cabsiday ka qabaan bulshadii. Sidoo kale bulshadan waxaa ka dhadhacsan inuusan nimanka aysan ka imaanin dhalmo la-aanta. Waxaa arkaysaa nin gabadhiisii sanado daaweynayo, maalin dhakhtar u diraya, soo baar, qarash wuu ka baxaya, waqti qarash iyo juhdi ka baxo, ilmihii waa rabiya, laakiin ma fahansanaa labadiina wada aada. Fursadaasna waxaa siisay waa bulshada oo waxaa laga dhaadhiciyey gabadha maxay kugu dhali weysay, asaga gabadhii la saara iyada. So marka iyadana waa arrin kaleeto oo bulshada, waxaan dhihi lahaa bulshada ugu badan waxyaabaha culeyska ku hayo dadka ilmaha dhalin, in dadka ilmaha dhalayna oo ay la nool yihiinna ay u dhimiriyaan, ay tusiyaan waxaan simple tahay, mar un ay yeelan doonaan, niyadda loo dhiso. Dadka kale oo familka ah ama waalid ahna ee labada qofba si isla eg loo weydiiyo, si isla eg talo loogu sheego, laakiin aan midna la saarin.
I think su-aasha ah wax ma dhashay wiilkana way ku socotaa dhankiisa, gabadha kaliya laguma
Laakiin isaga waa isla fiican, is leeyahay naag.
Gabadha xaggeeda u raadina haa, laakiin ragga eega waa la weydiiyaa, waxaa la yirahdaa reerka wax ma kusoo kordheen, laakiin jamaca laga dhigaa gabadha, laakiin su-aasheedu waxay noqonaysaa wax ma dhashay, keligeedii su-aashaas ku dhacdaa. Waana ayada laftirkeeda waxyaabaha qaldan oo bulshada ka dhex jira, waa in qof la hortago runtii la weydiiyo wax ma dhashay.
Haddana cilmiga hadda badan hadda la baaray waxaa la ogaaday hadda dadka dhalmo la-aanta daaweeye waa yaqaaneen dhakhaatiirta, way isla egyihiin sida researchkaba 40 iyo 40 aa la dhahaa, way isla egyihiin. Haddana isbitaalada markay inta leeyahay qofka nimanka cilado ka imaanayaan aad u badan tahay, sida xanuuno ugu dhacan dumarka oo nimankan ugu dhacan, xitaa haddii xanuuno qabin, sida gabadha iyada ugxanteeda la rabo in lasoo daayo meeshii u timaado ayaa ninkan shahwadiisa waxaa la rabaa inay meel gaarto, inay shaqooyin badan ay qabataa, shaqooyin badan uu qabanaa. Hadduu shaqadaas uu qaban waayo shahwadaas ee keenaysa gabadha inay uur yeelanayso, xitaa ugxanteeda waxay inay dhammaystirantaa, asaga xataa wixiisa kale ay dhammaystirin, laakiin shaqada waxay ka bilaabataaba marka horeeto oo shaqada socoto. Marka waa wax labadoodaba ka dhexeey ma ahane. Waxaa la dhahaa dhalmo la-aanta waa wax u dhexeysa labada lamaan ee maahan mid in lagu dhaleeceeyo ma ahan. Labadana ma mudna in lagu dhaleeceeyo, labadoodaba ma mudna in lagu ceebeeyo ama lagu dhaleeceeyo, laakiinse waa xaalad timaado, daawona leh, si furanna. Dadkan waxaa fiican in privacygooda aan la weydiinin. Dad waxaa arkaysa ayagoo waxay isqabaanba lagu bilaabayo, waxaasoo kale khalad waaye in dadka reer magaal noqdaan cashaan aysan dadkii weydiinin oo walwalka lagu badinin.
Way tahay, waa mahadsantahay doctoreyso. Shaybaaradan casriga ah bacriminta sida IVF oo kale wadanka ma yaalaan, maxayna soo kordhiyaan?
Wadanka way yaalaan, isbitaalada qaar ay yaaleen. Waxay soo kordhinayaan waxaa waaye dadka si kaleeta uur ku yeelan karin oo aan labadoodiba cilado dhanku rab ha ka imaado ama labadoodaba ha ka imaado, ayuu wuxuu yahay xalka ugu dambeeya waa isaga. Markii laga soo daalo inta kale oo xal ah oo lagu caawin karo dadkan uur ilmo dhalan. Marka waana yaalaan wadanka.
Ma jiraan waxyaabo lagu tijaabiyey, dad lagu tijaabiyey macnaha xaaladaas oo lagu guuleystay?
Dad badan waa la arkay oo lagu tijaabiyey, la sameeyey, ilmihii dhashaan xitaa waa in ugxantii lasoo qaado, sheebaar la keeno, shahwadii lagu shubo process, kadibna markii wixii sameysmaan lagu celiyo minka gabadhii uurka, sidaas loola socdo xaaladiisa.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aan ka hadalnay ciladahan yimaado iyo sababaha keeno ay ku jirto xanuuno qofkii haya, ma jirtaa Xanuuno keena dhalmo la'aanta oo galmada lagu kala qaado oo laga yaabo labadan lamaane mid hadduu qabo midka kalena uu qaadayo?
Haa, waxaa jirta xanuunada la dhaho xanuunada STI ama STD, waa xanuunada sexual transmitted disease aa la dhahaa ama infection. Waxaa kamid ah jabtada oo kaleeto, chlamydia, gonorrhea, xanuuno badan waaye. Labadoodaba waa kala qaadaan oo xanuunada lagu kala qaado waaye. Haddana labadoodaba waxay u keeni karaan tubooyinka inay xirmaan oo ninka tubadiisa, ayadana gabadhii sidoo kaleeto. Haddii marka hore la daaweyn waayo, waa gabdhaha kale haddii infection kusoo noqdo, daawo fiican oo ku habboon ay heli waayaan ama dhakhtar aadi waayaan ama farmasi iska tagaan, daawo iska soo qaataan, maalinba haaf xanuunka ku kala go'o, hadhowtida wuxuu keeni karaa inay tubooyinka xirmaan, hadhow dhalmadii saameyn ku yeelato. Rag iyo dumar labadaba u keenaa xanuunada galmada lagu kala qaado.
Waa mahadsan tahay. Waxaan si weyn uga hadalnay runtii xaaladahan dhalmo la'aanta iyo waxyaabaha keena. Sidee hadda fikradaha qaldan ee bulshadu aaminsan tahay dhanka dhalmada loo baabi'in karaa intaan la gaarin xataa ugu yaraan sidee loo yareyn karaa in dumarkii keliya la saaro eedii, in qofkii asagoon xaaladiiba laga yaabo gabadhii 6 bilood haddii joogto kale waxaa dusha laga saaraa ma dhalin, ma dhaleysaa tahay. Hadda waxyaa dad badan isbitaaladii u taagan yihiin runtii. Sidee xaaladahan loo waji karaa, loo yareyn karaa fikirkan?
Waxaa lagu yareyn karaa horta bulshada in laga wacyigeliyo inaysan dadka su'aalaha aada ugu badanin. Su'aalaha waa nagu badan yihiin bulsho ahaan, aad ay noogu badan yihiin. Su'aalaha nagu badan waxay keentay dadkeena inay u badnaadaan xaalado nafsi ah. Marka xaaladahaas nafsiga dhibaato ku keenaysa, the more oo gabadha ee isku walwalgeliso uur ma yeelanaysaa, waa the more oo kasii dheeraanayo, because jirka wuxuu u falgalaya si dagaal ah ama walwal ah, wuxuu ka baxaa deganaanshihii iyo wixii la rabay si natural ku shaqeeyaan, normalka uu ka baxaa. So mar walba ayada stress isku furto ama uu problem dhanka dhinac walba uga imaado, way saameynaysaa. So wuxuu dheereeyaa su'aalaha la weydiinaya, waxay dheereysaa dadka in dhalmadooda u dhawaato ayay kasii dheereysaa. So waxaa kusii xumeynin inaan dadka la weydi haa, in bulsho ahaan la ogaado haddii labadooda dhali waayaanna in si isla eg labadooda dhakhtar u aadaan, la baaro, wixii jirana la daaweeyo.
Xaaladda uga sii
Dhalmo la'aanta waa xanuun caadi ah, waa sida xanuunada caadiga ah qofka uu la yimaado, ceeb ma ahan, ceeb ma ahan, laakiin waa wax la daaweyn karo.
Laakiin waa la isku ceebayaa hadda.
Ha, waa qalad. Xanuun ceeb ma noqdo. Xanuun qof keensan karta ma jirto, anyone aa ku dhici kartaa. Dad waxaa dhalmo la'aantana ma ahana qof aan weligiis dhalin ma ahan. Dadka ugu badan oo Soomaaliya dhalmo la'aanta ka cabanayo waa dad waxay u badan yihiin dad ilmo soo dhalay, ilmo kala rabaan.
Horta doctoresa, arrintaasa iyada laftirkeeda aada usoo korortay. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay afar caruur u joogtay ama reerka dhanba, sanad ama 2 sano haddii ay ilmo kala dhalin, in gabadha isbitaalka taagan tahay. Cadaadisyadii kalena way jiraan runtii, waa saameeyaan, laakiin inay gabadha isbitaal u cararto haddii sanad ama 2 sano, iyadoo loo baahan yahay inay gabadha jirkeedu si caadiyan nasato, ilmaha la kala koriyo, haddana inay gabadha isbitaal taagan tahay, caqabadaas sidee lagu xalin karaa?
Aad iyo aad. Wallahi waxaa lagu xalin karaa inay laga dhaadhiciyo inaysan shaqada nolosha dhan aysan ahayn dhalmo, laakiin ay tahay horta inaad nasatid, ilmahan aad dhashay mas'uuliyaddooda inaad kasoo baxdid, jirkaagana uu xanuunada kahortag uga noqdo. Oo hadeertaan ilmaha marka la kala dheereeyo kaleeto, ayada waxay helaysaa jirkeeda inuu soo kabto, minkeedii meeshiisa ku noqdo, xaalada jismiyan iyo nafsiyanba iyo maskaxiyanba ay usoo kabsato. Cunugeena wuxuu helayaa daryeel hooyanimada iyo wixii uu ku kori lahaa. So inta badan ay ugu jirto. Marka dhalmo la'aanta waxaa loo qaybiyaa laba oo primary, in qofka hore weligiis waxba ilmo soo dhalin, oo midda ugu weyn oo hadda aan ka hadlayna ah inuusan weligiis ilmaba dhalin, iyo tan labaad oo ah wuu soo dhalay laakiin muddo muu dhalin. Labada dhalmo la'aan way noqotaa, laakiin wax aad u badan dadka badan hadda dad tiraahdo dhalmo la'aan ama daawooyinka dhalmada raadinayo, already adoo u yiraahdo hal wuu soo dhalay, laakiin waxaa lagu leeyahay waa 10 jir ama waa 8 jir ama sanado waaye, ama ninka hal cunug soo dhalay, hadda gabadhan uu guursado wuxuu rabaa inay uur yeelato. Aniga waxaa arkay maamo 10 cunug soo dhashay, ninkana hadda aroostay, ee rabtaa inay cunug u dhasho. Maalin walba imaanaysa, waxay rabtaa, waxaa la daaweynaa dhalmo la'aan.
10 cunug haysataa.
Haa, ilmo ma dhalin miya? Maya, ilmo ma dhalin. Ilmaha ma soo dhashin. Markaa weydiisaa, ilma nin kale usoo dhalay, adi ma dhalino adi. Marka way kala saarayaan, waxay is leedahay ninkan hadda guursato waa inay ilmo u dhashaa. Marka waa ayada laftirkeeda waxay u baahan tahay wacyigelin. Ilmaha haddaa soo dhashay, alxamdulillah, waa dhaqan tahay, nolosha intaas way ka weyn tahay. Dad badanna waa iskugu dhacaanba gabadhii inay leedahay maalin walba dhakhtar geey, daawo isii, because waxay ka cabanay ti gabadhii kale la qabay, waxay arkaysaa oo ilmo dhalayso.
Arrinkaas tartankuna dhibaato ku hayaa dadka. Waa ragga waxaa waaye xaasaska badan qaba.
Ama dariskeeda arkay ilmo dhalayso, markaas maalin walba ayada ilmaheeda ilmo dhalmo la'aan ma hayso, ilmo waa haysataa, Haddana waxay rabtaa challenge ku jirta, which is not ahayn, oo ah inuu qofku ku sabro wixiisa Ilaahay siiyey. Qofkan ka ma ogid adi mas-uuliyadda kasii muhiimsanba ilmaha.
Waa mahadsantaha, doctoreso. Waxaa jira iyaga laftirkooda dad dhalmadoodu kala fogtaa. Soomaalida waxay ugu yartaa malaynaa dhalma gari. Gabadhan waa dhalaysaa, laakiin 4 sano, 3 sano, 5 sano kadib ee haddana dhalaysaa. Dhakhtar kastoo la tago, iyada laftirkeeda xaaladaas caafimaad ahaan marka la fiiriyo maxay noqon kartaa?
Dadku isku mid ma ahan. Dhalmadan Ilaaha baxsho.
Ilaaha wax.
Daawooyinkan xataa laleeyahay waa la siinaya iyo waa la yeelayaa iyo waa un dadaal.
Kaalmaati un.
Hadda qofka madax xanuunaa, xanuun baabi'i waa la siin karaa, laakiin waxa xanuunka baabi'inaya maahan daawadan Ilaah ka baabi'in karo, laakiin sababta lala imaanaa. So taas waa middaa dhehna secondary infertility, qofkii mudduusan dhalin, 2 sano ka badan ama 3 sano wax saas uusan dhalin. Marka waa midda ugu badan oo Soomaalida ay ka cawdaan bu waay.
Soomaalidu xanuunka ugu cabsadaan waa iyagoo soo dhalayn dhalmo kala raadiyaan ee ma ahan iyagoon weligood dhalin.
Way jirtaa dadkaas, laakiin waxaa kuwaas waaba waaba loo gartayba, waaba dad.
Percentage
Laakiin dad wax kale waxaa arkaysa ayagoo ilmo Ilaahay siiyey haddana raadinaya. Kuwa waxaa la arkay ilmo loo abuurayo ayagoo ilmo hore soo dhaleen. Way dhacdaa marka.
Ugu dambeyn, maxay tahay talada aad kusoo gabagabeynaysa barnaamijkeena?
Talada aan kusoo gabagabeyn waxaa waaye, horta dhalmada waxaa wuxuu Ilaahay bixiyo, laakiin inuu qofka dadaal raadsadana waa waxaan qalad ahayn oo waa wax muhiim ah in la badiyo jiritaankeena ama dhalmada la badiyana waa wax sunnadii ah oo adduun iyo aakhira ban anfacayo. Haddaa ilmahaas ku dadaalno ee dad muhiima noqdaan oo aan adduun iyo aakhira ban anfacayaan. Laakiin waxaan leeyahay ha ku dadaalaan dadka caafimaadkooda. Mar walba wuxuu ka bilowda qofka caafimaadkiisa gudaha, cuntada ay cunayaan in noqoto cunto caafimaad leh, miisaankooda noqdo miisaan sax ah, socod la sameeyo. Waagi hore waxyaabaha waxay u yaraa jireen dadka waa dhaqaaqi jireen, meesha la rabaa shaqo, qof walba gurigiisa ka shaqaysan jiray. Cuntada la cuno wax la yaqaano meesha kasoo baxday meesha u dhow ay ahayd. Marka cunto caafimaad leh, socod la sameeyo, miisaanka lagu dadaalo, haddii qofka xanuuno qaban dhakhtarkiisa u tago. Mar walbana maskaxdaada ay ku caafimaad qabto, xitaa haddaadan dhalin 10 sano, maskaxdaada aysan noqon waxa aaweysid. Marka maskaxdaada aweysid, haddaa sabab walbo kale la timaado, xitaa way adag tahay in uur yeelatid ama dhalmadaada ay imaato, rag iyo dumarba. Raggana qaadka iyo sigaarka iyo waxyaabahaas ayagana waxay tahay waxyaabaha ugu badan oo keenayaan inay cillad ku timaado dhalmo la'aan. Haddana waxaa soo bataa lahaa maandooriye kaloo gabdhaha badan isticmaalaan. Waxaan kala talinaya marka wax walba oo maandooriye ah inaan la isticmaalin, rag iyo dumarba. Sidoo kaleeto waxaa jirta environmental, waxaa la dhahaa badeena waxaa lagu soo shubaa warshado, waxyaabahaas way keenaan qofka dadka bulshada meeshaas degan caafimaadkooda. Ayadana in si fiir intii lagu dadaali karo lagu dadaalo inaa waxyaabahaas bulshada inay saameynin. Waxaa laga yaabaa bulshada xitaa waxyaabaha kusii badinayo ama baahida badinayo inay waxyaabahaas kamid yihiin. Marka waxaan leeyahay wax ceeba ma ahan, marka waa wax u baahan in la isku xushmeeyo, qofku Ilaahay siina uu ku xamdiyo, qofka kaleetana uu si tartiib u raadsado asoos Ilaahay isku dirin.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa inooga eeg barnaamijkeena Cuntiya Caafimaad oo aan toddobaadkan uga hadlaynay sababaha keena in muddooyinkii dambe soo bataan inay haweenka Soomaaliyeed ka cawdaan dhalmo la'aanta. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti inoogu yahay Doctor Xanaan Axmed Muuse oo ah dhakhtaraad ku takhasustay daaweynta cudurrada haweenka iyo xanuunadooda. Intaan tan iyo barnaamijkan lacayna ku kulmi doono, nabadgelyo.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.